Nabadda caawa aad ku soo bandhigtay buuggaani waxaa jiidda hore u fadhiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan ee furimaha hore ee dagaalka. Haddii aad ka mid tahay qorayaasha Soomaaliyeed, bal maxaad ugu tala gasheen in aad buug ka qortiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira jiidda hore? Soo dhawo, Maxamed Cabdi Samaale. Horta marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aad baan ugu dhaw warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa kuma Maxamed Cabdi Maxamed Samaale?
Maxamed Cabdi Maxamed Samaale waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo gaarka dhalinyarada bahda qorayaasha Soomaaliyeed, jiilka cusub. Runtii buuggan waxaan qorayay muddo sanadii 2 bilood ah. Markii la yidhahdo bandhigiisana, insha Allah muddo waxaan ka shaqeynaya 7 bilood ah.
Buuggan ka hor meeqa buug ayaa ka horreysay aad ood qortay, Maxamedow?
Buuggan buug kama horeyn. Waxaan dhihi karaa waa buuggii curadka ahaa, laakiin buugaa ka dambeeyay way jiraan, ilaa saddexa ka dambeysay. Marka insha Allah iyagana waa dhawaan rajaynaya soo bandhigo.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa jiilka cusub ee jecel in ay qoraan sidaan oo kale buwaag sidaan oo kale oo ka hadlaya nolosha?
Runtii way jiraan, laakiin aad baa u dhiirigelinaya dhalinyarta Soomaaliyeed, sababtoo ah inay reebaan taariikh iyo dhaxal ay anfacsadaan jiilka naga dambeeya insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay buug badan qoraan. Sidoo kale buuggu waxaan dhihi karaa qoraanimadu waa hibo, sidoo kale barashana way tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya buug badan inay qoraan, aadna ugu dhiirigelinayaa.
Nabadda caawa aad ku soo bandhigtay buuggaani waxaa jiidda hore u fadhiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan ee furimaha hore ee dagaalka. Haddii aad ka mid tahay qorayaasha Soomaaliyeed, bal maxaad ugu tala gasheen in aad buug ka qortiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira jiidda hore?
Horta aad buu u mahadsan yahay ciidamadu. Ciidamadu waa nabadda aan caawa aan ku joogno bandhigan iyo bulshada Soomaaliyeed bay ku nasanayso. Ciidamadu waa, waxaan dhihi karnaa, waa tiirka koowaad ee nabadda. Marka ani ahaanteyd, Maxamed Cabdi Samaale oo ah dhalinyaro oo qora ah, ani ahaanteyd waxaan ballan qaadaa, Ilahay hadduu yidhaha, insha Allah ciidamada qalabka Soomaaliyeed in aan u qoro bug insha Allah. Weliba bugaag, hal bug maa, laba bug, saddex bug oo qora insha Allah. Aadna u dhiirigelinaa. Waxaan dhihi waxaa haystaan shaqo waajib ah, sidoo kale xaqa. Marka aad baa mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garabkiina. Insha Allah waa noqon doonaa Maxamed ahaan.
Aad mahadsantahay.